Khiyaamo, kolkuu dadkiisa khiyaamo, kolkuu dhibaato geysto, kolkuu wax sameeyo, xadhigga kala barta oo wixii xun iyo wixii sana kala barta oo yaa ka odhan jira dadka. Dimuqraasiyad yaaban u noqday ragga oo waa kaa Jabuutiba laga dhex hadlayo yeeba kuleeyihi. Waxbaa nii sheegayaa maanta dadka reer Jabuutiyow, xukuumaddeennii Ilaahay baana hor dhigay. Af gaal iyo af muslim labadaba anigaa nila hadlayaa kula hadla. Madaxweyne kelidii maahaysay u dhan yihiin weeyaan. Anu waxaan sheegayo ninba ma cambaaraynayo, nin is wax uguma sheegayo. War cadaalad fara hoy, hadday tahay cadaalad noo sameeya oo boqolaal dadkii reer Jabuuti aan waxba hayne u cadaalad sameeya, hadday camal tahayna u cadaalad sameeya, noo cadaalad fala. Ilaahay baa na kuyin hor dhigaye iyaan kun goorida dhagoolaa dhegale, dhagoole iyaa dhegale. War dee maba hadlaynaba haddeeto waxaan ka hadalnay oon reer Jabuuti uga hadalnay maba jirtee. Dhulkaa dibadaha haddaan iskaga baxno ula baxno gaajada iyo ciilka mooyaane, halkani dama orgigii baan ku noqday ee qaridda la saaray yaan ku noqday. Arki jiray, maqli jiray baa la yidhi. Haddii aan wax sheego waxaa waxba lagama qabto. Inaa xukuumaddu qofku kolkuu wax sheego waxa inuu run yahay iyo inuu been yahay bay kala eegtaa, maba eegaysabay. Kani waxa igu dhejisanu waa mucaarad. Dadka reer Jabuuti waxaan ka leeyahay, wixii sharci aheed leedihiin iyo wixii xadgudub aheed dowladda ku samaynaysiin kala barta, indhahana kala fura. Intaabaa niga odhanaya. Xukuumadda meesha joogtana dadkaaga u cadaalad fal, u cadaalad fal. Cadaalad ma jirte e cadaalad u sameeya dadka oo dhinac walba ka sameeya. Intaabaan iyadna odhan. Waxaan la hadlayaa Soomaalida dhammaanteed iyo dadka reer Jabuuti baa wixii afka Soomaaliga ku hadlay, dibada iyo dalba ha joogaan. Nin qoladii kolla Soomaalida gelaysay, kolla Soomaalida ka baxaysay ee Oromada gelaysa, maxay ahayd? Jaarso, Jaarsaa la yidhaha baan umaleyn. Nin la yidhaaho oo Axmed Bashiir la yidhaaho, ninkaas Soomaali say u dhan tahay waxaan leeyahay ninkaa wax laga qabto. Waayo ninkaa Ciisaha iyo Canfartu 4 sano isku diray, 4 sano yuu isku diray, yuu u taagnaa. Kolla Canfartu u tagaa, kolla Ciisu u tegay, iyo ka dhibaato wayba ka dhex dhacdayba. Iminkana wuxuu socdaa Soomaalidii iyo Etoobiya iyuu socdaa. Wuxuu samaynayay wax nin bili aadanahoo dhiigahoo islaami uu sameeya ma ah. Dadka Soomaaliyeed, ninkaa Oromka ah ee iminka Orom baanahay, reerkaa iyo Orom baan nahay iska leeyihiin, Oromadoodaa un ha iskaga jiraan, ha la cadgoostaan. Waxaa Soomaalidu leedahay iyo waxaa dhaqankaa Soomaalidu leedahay iyo xeerkaa Soomaalidu leedahay iyo mabda'a Soomaalidu leedahay, ninkaa ha ka baxaan. Ninkaay wuxuu ku doodayaan maqlayay siday dowladda kililka shanaad, anuu tii hore ka yaabanaa, dowladda kililka shanaad waar Bashanguulka hub casriyaa la siiyey, Xabashida hub casriyaa la siiyey, Oromada hub casriyaa la siiyey. Waxaana hub casriya haysan waa Soomaali. Soomaali hadday waxay ga iibsato, mashaqaad ku leedahay adiga ilkaa weyn ee eygii. Waar sheergaleeya, igana gaadhsiiya. Soomaalina waxaan leeyahay, ninkii dhiig Soomaaliyeed uu ku jirow, Axmed Bashiir meel kasta ka weerara, meel kaste ka weerara. Ninkaay dhaqan islaamnimo male oo lagu daayo, dhaqan Soomaaliyeed oo lagu daayana male. Waa axmaq isku dir leh, basaasa xun, reer Jabuuti kol haystoo caaya, Ciisaha gaaro caaya, Soomaalida gaaro caaya, Gadabuursiga gaaro caaya, Isaaqa gaaro caaya, Majeerteeka gaaro caaya. Maaragtay nin baday Ceebaysan weeyaan. Qofku kolkuu sidaa yahay ee uu qabiilba dhaafin, nin wax sheegta iyaa wax loo sheegaaye oo ninkaa waxaaba ku khaldan yahay la yidhaaye, qof sidaa habeenay dhaar u hadlaya oo waxba aan dhowranayn wuxuu yahay Soomaaliya ninkaa garanaya. Ninkaa waxaan leeyahay 100% waa in la qabto, meel alliya meeshii lagu helaba lagu qabto, wax allaaliya wixii laga goynba laga qabto. Arsaaqad kaleba ma leh oon ahayn Soomaalida uu ka fataalo, Soomaalidu uu isku diro. Marka wuu inila joogaa kuwa dabadda joogow, wuu inila joogaa, wuu inila joogaa. Waa ninka cilmi leh, waa ninka aqoon leh. Qofku hadduu xishoon waayo waa la iska ceshaa, iska celiya. Axmed Bashiirna waxaan ka leeyahay, meeshaad ku dhimanaysa iminkaad gashay. Kolkii hore Soomaali baan ahay baad lahayd, iminkase inaad Oromo tahay waan ognahay. Soomaalina habeenkii haysatid, dhaartiina haysatid, weliba kolkaabaad Jigjiga soo doonanaysaa oo anaa la leedahay, meel kale anaa laad leedahay. Xishood la'aantiibaad waa xadkii waad ka baxday. Waad arki doontaa, Soomaaliya waa iska kaa celin. Dadka reer Jabuuti eed habeenkii haysatid, eed dharaartii haysatidna waa dadkii ku masruufayey. Odaygii ku dhalay baan garanayaa anu farakh inaad tahay, oday oo la dafiray oo iminka Oromada sheegto. Odaygii Ciisee ku dhalay yaan garanayaa ee warqadaha kolkii laguu diiday ee maaragtay ee kuma sharciyeynayna lagu yidhi weeye. Waxaa dadka reer Jabuutina aad ku jeesatay, gaar ahaan Ciisaha aad ku jeesatay. Ay annaku dee ma Oromaan siinaa warqadaha mise Oromaan dadka ayaa ka dhignaa? Orom baabad sheeganaysaa. Soomaaliya haddaad taaba kula hadli lahayn. Ay bal waxaad ku hadlaysaa dul ahaan ninkaayi aad buu iiga cadhaysiiyey. Soomaali dhammaanteed baan ka codsanayaa ninkaa, ninkaa, ninkaa wax allaaliya waxaad ka qaban kartiin ba ka qabtay. Soomaalidu ha noolaataan leehay, reer Jabuuti ha noolaadaan, magacoogu ha jiro. Inta dibadda joogta gaar ahaan aad baan u salaamayaa, salaam weyn baan salaamayaa. Dadkaay waa dadka aan ku degannahay ee ku nool nahay een ku fadhino. Ilaahay baa nolosha haya, laakiin waa dad qiimo leh oo aad iyo aad u qiimo sarreeya. Qoladuu doon iyo jilibku dooniba ha ahaado. Waana salaamayaa, salaam weyn oo salaan gobeedaana salaamayaa. Maanta wixii ka dambeeyana waxaan doonayaa inaan layfkaa ku bartay layleeyahay ee orgigii qaridda lagu reeranaya aan la mid noqday inaan ka aamusaan doonayaa. Kolkaan bil joogaba kol